Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay koox culimo ah oo dowladda la shaqaysa geysay qabuuraha Iskool Buluusiya oo ay dowladdu rabto inay dhulahaan u qaadato. Halkan oo ay kumanaan ruux ku aasan yihiin ayay dowladdu si rasmiya shalay u amartay in meydadka lagala baxo. Waxaa u fadwooday in meydadaas dib loo soo faago culimo ay ka mid yihiin Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimmada dowladda xiriirka furan la leh, ama sida uu Cali Wajiis dhowr jeer sheegay ay qaar la taliyaasha u yihiin. Dhulkan oo kal hore laga saaray meydka Allah u naxariistee majaajiliistihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheera Ajakis ayaa xilligaas dowladdu iyadoo fadeexad ka cararaysa waxay reerka Ajakis ku qasabtay inay arrinta ka dhigaan go'aan ay reerku si iskooda u qaateen. Laakiin ugu dambayn dowladdu waa soo bareertay shalay. Dadkay ehelkoodu halkaa ku xabaalan yihiin waxaa loo qabtay 10 cisho inay kula baxaan meydadka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa halkaa ku heliya culimmada gacansaarka la leh dowladda. Dhawaqa arrintan ayaa gilgilay shacabka Soomaaliyeed, si aanan horey loo arag ayaana loogu dhaleeciyey Madaxweyne Xasan Sheekh tilaabadan lagu saarayo meydadkii halkaa lagu aasay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Dowladdu waxay sheegtay inay halkaas u rabto inay ka dhisto xarun ciidan, gaar ahaan ciidanka badda. Laakiin dadweynuhu waxay ku doodayaan inay dowladdu heli kartay dhul kale oo badda saaran oo ciidanka la dejiyo, waaba haddii ay dhab tahe. Waxaa jira dhulal badan oo badda saaran ama u dhow oo ay dowladdu leedahay oo ay xoog ku haystaan siyaasiyiin iyo ganacsato, laakiin dowladdu waa u bareeri weysa dhinacyadaas, waxaana u sahlanaatay meytada. Inta badan dadweynuhu ma aqbalaan wax walba oo dhul ku saabsan marka uu xukunka joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo uu shalay wasiirka gaashaandhigu sheegay in halkaas ciidanka badda loo dhisi doono, haddana shacabku weli ma laqin middaas. Haddii aad isweydiinayso sababta aan marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh xukun ka hayo loo aaminin wax kasta oo dhulalka ay ka tiraahdo dowladdiisu, waa dhacdooyin hore oo dhulal la xidhiiray oo si qaldan loo maareeyey. Horey waxaa u dhacday dhulal ay dowladdu lahaan jirtay oo dad shacaba laga saaray, oo markii horena doonistooda laga dhigay inay dowladdu isticmaali doonto, in kadib la qaybsaday oo ganacsato iyo siyaasiyiin laga iibiyey. Taasina waxay dhashay inaanay marnaba dadweynuhu aaminin sababaha ay dowladdu sheegto inay dhulalka u rabto oo ay tii shalayna ugu dambaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli dhexda uga jira dhacdooyinka quusta badan ee dhulalka la xidhiira, kuwaas oo weli dadweynaha ka sii niyadjebinaya xukunkiisa. Maxay kula taha adiga?